بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii oo Riyaad Saalixiin ayaa kusoo dhex jirnay. Marka waxaynu ku jirnay alaadaab alcaama qaybtii ahayd ayaynu kusoo jirnay. Marka waxaynu ka bilaabaynaa maanta xadiidka Abi Hureyra oo baabka kolkii mataqaanaa tiradiisa la sheego 22 ayuu noqonayaa baabkaas tiradiisa kolkii la tiriyo xadiidka 22aad buu noqonayaa. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa shadiidu, ninka darani ma aha, bisurcati, surcati wey, waa ninka mataqaanaa ragga legda een dhinaciisa dhulka la dhigin. Iyo geeljira ahaa, geeljiruhu kolkuu mataqaanaa uu caanaha geela ka dhargo maanta oo dhan waa laisu baxbaxayaayo. Geeljiraha waa la yaqaanaa, ninka mataqaanaa ugu khatarsaneen dhinaciisa dhulka la dhigayn waa lais yaqaanaa. Marka legdintaas ninka ugu khatarsan ma aha buu yidhi ninkaa loo yaqaano inuu yahay nin khatar ah. Ninka ragga legda ee ninkay isgalaanba dhulka dhiga ma aha buu yidhi ninka khatarta ihi. Ninka xoogga badan ninkaa ma aha buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Inama shadiidu, ninka xoogga badan ee khatarta ah ee mataqaanaa aad u xoogga badan waxaa weeye alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, ninka kolkuu xanaaqo isxajiya een xanaaqiisii fulin, ninkaasaa nin khatara ah buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninka xoogga badan waa ninka naftiisaa hante ee ka xoog badnaadee xajiya ee cadhadii u cadhooday meeshuu u cadhooday iyo wuxuu qofku u cadhooday isagoo weliba kara inuu wax gaadhsiiyo isceliyey oo naftiisii hantay, ninkaa weeyaa buu yidhi ninka xoogga badan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Layse shadiidu bisuracati, ninka daran ninka legdinta badan ee ragga legda ma aha buu yidhi. Inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, ninka kolkuu xanaaqo naftiisa xajiya ee fulinin mataqaanaa waxay uu rabay inuu sameeyo, ninkaasaa ninka xoogga badan ah buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Wasurcatu waxaa weeyaa buu yidhi bidammi saadi, saadka la godo oo su la yidhaahdo, wa fatxi raa, raadana la kordhigo. Wa asluhu cinda alcarab man yasracu nnaasa katiiran, qofka ragga aad u lagda ee mataqaanaa qofkii ay isgalaanba dhulka dhiga ninkaasaa la yidhaah ayay u yaqaaneen oo carabta ayay u yaqaaneen. Marka ninkaas ayaa maxay ahayd, ma aha ninka xoogga badan buu yidhi. Ninka xoogga badan waa ninka naftiisa ka adkaadee markuu xanaaqo uu cadhoodo xajiyo naftiisa oon fulin wixii oo naftiisu ay ka rabtay oo inuu qofkii ka xanaajiyey inuu dhib gaadhsiiya ahayd baa. Wacan Sulaymaan ibnu Suradin radia allaahu canhu, xadiidka saxaabiga waxaa laga wariyey la yidhaahdo magaciisa Sulaymaan la yidhaahdo, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi jaalisan maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa rajulaani yastabaani wa axaduhumaa qad ixmara wajhuhu wantafaqat awdaajuhu, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajidu, low qaala acuudu billahi min ashaytaan arajiimi dahaba canhu maa yajidu. Faqaaluu lahu ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: tacawad billahi min ashaytaan arajiim. Saxaabigaas wuxuu leeyahay, Allaha ka raalli noqdee, waxaan ahaa buu yidhi kuntu jaalisan maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la fadhiyey buu yidhi. Wa rajulaani, laba nin ayaa yastabbaani iscaayayey oo macnaha isku xanaaqay oo aad iyo aad mataqaanaa Hadallo mataqaanaa kulkulol isku lahaayo oo isla dagaashanaa. Wa axaduhumaa, labada nin midkood, qad ixmara wajhuhu, wejigiisii baaba guduutay, macnaha xanaaqa daraaddii wejigiisii xataa wuu siduu u xanaaqsan yahay wejigiisay ka muuqatay buu yidhi. Wantafakhat awdaajuhu, labadiisa xawlo mariyeed, xididadaasaa la yidhahaa awdaaj, waa kuwa xoolaha kolkii la gowricina lagu daro, gowraca lagu daro kolkii neefka la gowracayo, labadaa xidid yaa awdaaj la yidhaahdaa, wadaj weeye mufradkiisuna. Labadiisii xidid baa hataa awdaajiisii baa weynaatay buu yidhi xanaaq daraaddii. Kolkii waad artay dadku xanaaqsan yihiin, labadan xidid aad bay u kacaan oo way weynaadaan. Wuxuu yidhi qad ixmara wajhuhu, mid macnaha wejigiisii baa madoobaada ayaa aada u guduutay. Wantafaqat awdaajuhu, xididadiisan xawlmireedka la yidhaahda ee mataqaanaa waaweyn ee luqunta ku jirana ay soo kaceen buu yidhi cadhada daraaddeed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan ogahay buu yidhi, kelimatan, kelimo, low qaalahaa, hadduu yidhaahdo ninkan xanaaqsani, ladahaba canhu maa yajidu, xanaaqan iyo waxaan hayo uu helayo wuu ka tegi lahaabaan yaan ogahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa maxay labada kelimaduna? Low qaala, hadduu yidhaahda buu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ladahaba canhu maa yajidu, cadhadan iyo waxaan helayaa wuu ka tegi lahaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Low qaala, hadduu yidhaha acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dahaba canhu maa yajidu. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka dadkuwii asxaabtii nebiga maqlaysay baa waxay yidhaahdeen, faqaaluu lahu, ninkiiba waxay ku yidhaahdeen, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, tacawad billaahi min ashaytaan arajiim, ilaahay shaytaan ka magan galo, tacawad billaahi buu ku yidhi nebigu, saasay ku yidhaahdeen. Muttafaqu calayhi ayay ninkii marka saasay u sheegeen. Xadiidkaana waxaa weeye Muslim iyo Bukhaari baa saa soo saaray. وعن معاذ بن أنس, ninka saxaabiga waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man kadama kaydan wahuwa qaadirun calaa an yunfidahu dacaahu allahu subxaanahu watacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaamati xataa yukhayirahu min alxuuri alciin maa shaa. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kadama kaydan, qofkii cadhadiisa qariya, isagoo xanaaqsan ayuuna haddana xanaaqiisa muujinayn oo dadka la dagaalamayn uuna af xumaynayna, wuu isxajinayaa, saynu xadiidka hore ku soo marnay, cadhadiisiina wuu qarinayaa. Qofkii sidaa yeela buu yidhi, wa huwa qaadirun, isaga oo kara, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo oo qofkaa ka xanaajiya inuu wax ka sameeyo, tabaryari uma diidine dhib buu gaadhsiin karaa. Qofkii isagoo sidaas mataqaanaa arrintaana saa u samayn kara, cadhadiisa xajiyo oo qariya, dacaahu llaahu, ilaahay wuu u yeedhaa, subxaanahu wa tacaala, yowma alqiyaamihii weeye, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, meeshii maxsharkee dadkao dhan uu joogay baa ninkaa loo yeedhaa yowma alqiyaamati, xataa yukhayirahu, intuu ka khiyaar geliyo, ka doorasho geliyo, min alxuuri alciini maa shaa, xuurulciinta waxaa doontid kala soo baxba, ka dooraa laleeyahay, ka dooraa leeyahay waxaa doontid, yani cadhadaa aad qarisay daraaddeed abaalgudkaadu wakaasaa la leeyahay. Marka qof walaba kolkaad xanaaqdid waxaa weeye ha durdurinina, isxaji baad leedahay, cagaha dhulka ku xaji. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey waTirmidiy, wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi, xadiidun xasan, xadiidku waa xadiid xasana. Xasanna waa kaa sheegnay, waa derajada ka hooseysa xadiidka saxiixa ayaa la yidhaha xadiid xasana baad leedahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني، قال: لا تغضب، فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Xadiidkanina weli wuxuu ka sii hadlayaa un mataqaanaa cadhadii. Abu Hureyra wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, ana rajulan baa qaala lilnabiyi u yidhi sala allahu calayhi wasalam, awsinii, ii dardaaran buu yidhi. Nin baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi, ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taqdab, ha cadhoonin. Faradadahu, ninkii wuu ku soo celceliyey. Faradada, wuu ku soo celceliyey ninkii, oo waa maxay?
Way la yaraata oo macnaha wax kaloo badan inuu nabigu usii sheego ayuu rabay. Wuxuu yidhi ii dardaaran, wuu ku soo noqdaa haddana uu ii sheeg. Mar walba nabigu wuxuu yidhaa ha cadhoonin, maxaa yeelay iyadaa sharkii oo dhan iyo dhibaato oo dhan kolkaad xanaaqdid baad qof dilaysaa, intaasoo mashaakil baad samaynaysaa, marka dhibaato oo dhan iyaday ka dhalanaysaa. Marka ha cadhoonin buu nebigu ugu celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Faraddada miraaran ayuu ugu celceliyey nebigu kolkuu ninkuwa su-aashii yidhaahdo ii dardaaran, laa taqdab unbuu odhanayay nebigu sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu albukhaariy baa xadiidkaana wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Xadiidkan Abu Hurayra warinaya, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini, balaadu qofka mu'minkaa inay ku dhacdo kama suusha buy. Yacni qofka mu'minka adduunyo kolkuu joogo masaa'ib way la kulmaysaa. Bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi, isaga naftiisa xanuun wuu xanuunsanayaa, dhib kalaa soo gaadhaysa. Wa waladihi, ilmihiisi baa dhimanaya, iyagii baa xanuunsanaya, si kale wax ugu dhacayaa. Wa maalihi, maalkiisii xoog baa lagaga qaadanayaa, waa laga xadayaa, wuu khasaarayaa. Maalkiisa inay ku dhacdo, yacni adduunyada intuu qofka mu'minka joogo dhibaatadu saasay ula soconaysaa buuhi nebigu sal allahu calayhi wasalam, xataa yalqa allaaha, intuu Ilaahay kala kulmo tacaalaa sha'nigiisu koreeye, wamaa calayhi khatii'atun, isagii oo wax dembiya uu leeyahay uuna jirin. Marka dhibaatooyinkan aan la cabaadayna adduunyada kolba wax mataqaanaa ee aynu la walbahaarayna ina haysta khasaare inay iyaynaan u arkin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag inala rabo oo inuu dembigeenni mataqaanaa inagaga dhaqo inuu rabo waa inaan u aragna baad leedahay, oynu sabirkeeda aynu yeelana baad leedahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه يا ابن أخي لك وجه عند هذا الأمير فاستأذني عليه، فاستأذن فأذن عمر له، فلما دخل قال هي يا ابن خطاب فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر يا أمير المؤمنين إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإن هذا من الجاهلين، والله ما جاوزها عمر حين تلاها وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. Xadiidkana waxaa inoo warinayaa Ibnu Cabaas, Allah raali noqday isagii aabihiibe, qaala wuxuu yidhi qadima waxaa soo galay Cuyaynat bnu Xusnin, ninka la yidhaahdo ayaa yimid meeshii oo khilaafadu ay deganeed Cumar ayuu yimid. Fanasala cala bni akhiihi alxur, yacni magaalo kaluu isagu ka yimid, meel baadiye oo kale ayuu ka yimid. Wuxuu ku soo degay marka wiilu adeer u yahay oo la yidhaahdo Alxur bnu Qays la yidhaahdo ayuu ku soo degay, uu gurigiisa u yimid. Wa kaana wuxuuna ahaa wiilka Alxur la yidhaahdo min annafar, dadkiibuu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo yudniihim Cumaru radia allaahu canhu, kuwa Cumar uu soo dhoweystay ee xafiiskiisa la fadhiya ayuu ahaa. Oo waa maxay kuwaasi? Waa dadka qur-aanka xifdisada xufaadda ah ayuu Cumar odhan jiray majliskiisa intuu fadhiisiiyo xafiiskiisa ilaaliya, kolkaad aragtaan inaan wax khaldayba aayadda qur-aanka madaxa igaga dhuftay buu odhan jiray. Xataa wuxuu odhan jiray haddii aayadda aan ku joogsan waayo intuu go'iisa intuu luqunta saa u suro igu qabta, oo wuxuu odhan jiray go'ayga saa igu qabta buu odhanaya, haddii aayaddii aan ku joogsan waayo oo kolkaan wax khaldo saa igu qabta buu odhan jiray. Marka wiilkan wuxuu ka mid ahaa dadka xufaadda ah ee Cumar uu soo dhowaysto oo majliskiisa meeshuu ummadda ka xukumo la fadhiista ayuu ahaa.
Wa kaana min annafar aladiina yudiihum Cumaru radia allaahu canhu. Wa kaana alquraa, dadka quraada ee xufaadda ah qur-aanka yaqaana waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara bay ahaayeen radia allaahu canhu. Cumar majliskiisa ayay dadka qur-aanka yaqaanaa ayay la fadhiisan jireen xafiiskiisa say isaga u ilaaliyaan. Wa mushaawaratihi, kuwa uu la shawro uu yidhaahdo wax weydiiyo, uu yidhaahdo arrintan masax baa idinla tahay mise waa uu la tashado ayay ahaayeen. Dadkaasay ahaayeen dadkaas oo quraadihii kuhuulan ama rag waaweyn ha ahaadeen, kuhuulan kaanuu ow shubbaanan, ama rag waaweyn ha ahaadeen ama dhallinyar ha ahaadeene, intaba hareerihiisu soo fadhiisan jiray Cumar majliskiisa. Fa qaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu yidhi kolkii uu mataqaanaa uu meeshii yimid, libna akhiihi, wiilkiisii, wiilku adeerka u ahaa Alxor, wuxuu u yidhi, uu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, laka wajhun cinda haada alamiir. Ninkan amiirka Cumar buu sheegi, adigaa weji ku leh, macnaha uu adiga la fadhiisto oo dadka xafiiskiisa fadhiista ayaad ka mid tahay. Fastacdan lii calayh, idan ii soo weydii inaan xafiiskiisa soo galo, oon maanta aniguna xafiiskiisa aan soo galo, idan ii soo weydii. Fasta'dana, idan buu u weydiiyey lahu. Fasta'dana faadina lahu Cumar. Cumaro wuxuu yidhi mataqaanaa adeerkay ayaa raba buu yidhi inuu ku yimaado, marka ma kuu yimaadaa? Haa, soo daa buu yidhi, ha ii yimaadey. Falamaa dakhala, kolkuu soo galay, qaala wuxuu yidhi: hii yabna Khadaab. Hii waa kelimo oo tahdiida. Reejubuuti waxay yidhahdaan hey kolkii arrinta ay u bogi waayaan sooma oo sidaas oo kale. Marka wuxuu yidhi: hii yabna Alkhadaab, ina Khadaabo, fa wallaahi baan ku dhaartay maa tucdiina aljazal, wax badan maadan na siinin buu yidhi, xoolihii waxba maadan naga siinin. Walaa taxkum fiina bilcadl, cadaaladna maadan nagu xukumin buu yidhi Cumarow. Waa ninka dhane hareerihiisa dhigay dadkii quraada ahaa qur-aanka yaqaano o dhan inay ilaaliyaan ayuu leeyahay, cadaaladna maadan nagu xukumin, waxbana xoolihiina mataqaanaa adun baa isku gaar yeelay oo kale, waxba maadan naga siin. Faqadiba Cumaru, Cumar wuu ka cadhooday arrintaas oo gafta ah oo wuxuu mutaystay aan ahayn, wuxuu sameeyeyna aan ahayn. Cumar wuu ka cadhooday radia allaahu canhu, xataa hama an yuuqica bihi, ilaa uu Cumar ka hamiyo inuu edbiyo, uu mataqaanaa uu yar ciqaabo ninkan. Cumar uu damcay oo qalbigiisa ku soo dhacday ninkan mataqaanaa afxumidiisa iyo mataqaanaa wuxuu la yimid. Kolkii arrintu halkaa marayso, wiilkan xor muxuu u keenay meesha inuu kolkuu Cumar arrintu mataqaanaa la yar dhinac ula yar leexato, in aayadaha qur-aanka ay mataqaanaa dhakada ka saaraan oy dabar uga dhigaan oo ku xajiyaan. Soo sheekada wixii u keenay Cumar ma ahayn. Kolkii Cumar halkaa la marayso, faqaala lahu Alxuru, wiilkii uu odaygan la dagaalay amiirumuminiinka adeerka uu u ahaa, wiilku adeerka u ahaabaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, ina Allaha Ilaahay tacaala shaanigii sarreeyey qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: khudil cafwa, cafiga qaado oo kolkuu qof mataqaanaa uu kugu gafo iska cafi, waamur bilcurfi, waxa wanaagsanna far, wa acrid cani iljaahiliina, dadka jaahiliinta ana iskaga jeedso oo hala mataqaanaa kolkuu matalan ku afxumeeyo adiguna mataqaanaa hala wadin sheekade oo iska daa, waa qofkan qof wax garan oo kale inuuna wax garanayninba ka soo qaad. Wa acrid cani iljaahiliina, sidaasuu Ilaahay yidhi buu yidhi. Aayaddii meesha munaasabka ku ahayd ayuu ula yimid. Wuxuu ugu sii daray: wa ina haadaa, ninkan macnaha adeerkayna, min aljaahiliina wuu ka mid yahay. Haa, marka waxaa weeye waa dadkaa la yidhi waa acrid cani iljaahiliinahe iska dhaaf buu yidhi amiir almu'miniino. Wallaahi baa ku dhaartay buu yidhi ninkii oo xadiidka warinayay, maa jaawasahaa Cumaru, Cumar halkii tallaabo kama sii qaadine, wixii uu damcay uu ninka inuu mataqaanaa ciqaabo uu damcay halkaasuu ku joojiyey Cumaru xiina talaaha. Kolkuu wiilka Alxura uu aayadda akhriyey, Cumar halkii ma dhaafin, halkiibuu ku joojiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar waqaafan, kii isku taagid badan, cinda kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay tacaala shaanigiis koreeye. Kolkii aayad qur'aana sidaas ay tidhi uu arko, Ma dhaafi jirin Cumare, halkaas ku joogsan jiray. Rawaahu Albukhaariy baa xadiidka wariyey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، فما تأمرنا؟ قال: تأدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa wariyey Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqdee, ana rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: innahaa, arrintu waxay tahay buu yidhi, satakuunu, waxaa ahaan doona buu yidhi, bacdii, aniga kadib, aniga kadib waxaa ahaan doona atharatun, isku gaar yeelid, yacni xoolihii ummadda oo matalan oo inuun iska qaadanayso oo dadkii mataqaanaa wixii ka dhexeeyey ayna loo la wada gaadhsiinayne, intii kolba uu gacanta u galo uu ay wixii iska qaadanayso, waxyaalo sidaasoo isku gaaryeelidaad arki doontaan buu yidhi bacdii. Wa umuuran tunkiruunahaa, iyo arrimo oo aad inkiraysaan oon idinla fiicnaanayn ayaa idinla kulmi doona buu yidhi aniga kadib, kolkaa adduunka aad sii noolaataan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, famaa taamurunaa, maxaadna faraysaa bay dhaheen. Markaa arrimahaas kolkaan la kulanno maxaan samaynaa bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: taadduuna alxaqa aladii calaykum, dadka madaxdaa waxay idinka rabaan eed ku caawin kartaan waad samaynaysaan buu yidhi. Wa tas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqa aad leedihiinna Ilaahay baad weydiisanaysaan inuu mataqaanaa idiin sahlo, madax idin siisa xaqiina inuu Ilaahay idiin sahlo. Yacni Ilaahay baad baryanaysaanoo arrintaana inuu Ilaahay xaqiinana idin siiyo Ilaahay baad weydiisanaysaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi weeye. Walcatharatu waxaa weeyaan buu yidhi alinfiraadu bishayi can man lahu fii xaq, yacni wax dadkii xaqa ku lahaa ee lahaa layskala gaar yeelood adiguun isku gaar yeeshin ayaa catharada la yidhaah buu yidhi. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار قال: يا رسول الله، ألا تستعملني كما استعملت فلانا وفلانا؟ فقال: إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. متفق عليه. وأسيد بضم الهمزة وحضير بحاء مهملة مضمومة وضاد معجمة مفتوحة، والله أعلم. Saasaa loo xarafeeyey buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xadiidkana ana rajulan oo min alansaar baa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, walaa tastacmilunii, maad shaqaalaysa meel madaxa iga dhigtid oo kale, kama stacmalta fulaanan wa fulaanan, sidaad hebel iyo hebelba meel aad ugu dhiibtay. Faqaala, wuxuu yidhi: innakum idinku satalqawna bacdii atharatan, waxaad la kulmi doontaan atharo, yacni isku gaar yeelid iyo dad mataqaanaa wixii isku gaar yeelaya ee fasbiruu, iska sabra buu yidhi, xataa talqownii cala alxawd, ilaa xawdka aad igula kulantaan, xawdka nebiga weeye sala Allahu calayhi wasalam, iska sabra buu yidhi. Oo arrintaa maxay ahaydeen sabr u yeesho, iska sabra buu yidhi. Muttafaqun caleyhi weeye. Intaa dambe Usayd ka dambaysa waxaa kelimadii Usayd ninka magaciisii unbaa mataqaanaa sidii loo xarakeeyey unbay sheegaysaa maadna wax kale maaha. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه وبالله التوفيق. Baabkii waa ku dhammaaday meeshaan aynu ku soo jirnay. Wuxuu yidhi can Abi Ibraahim waxaa laga wariyey Cabdilaahi bnu Awfa ninka la yidhaahdo, radia allaahu canhuma, isagii aabihii ba Allah ka raalli noqday. Kolkii radia allaahu canhuma la yidhaahdo, muxuu waxaa weeye isagii aabihiiba saxaabi bay ahaayeen. Ana rasuulallah, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa maalmo ka mida, allatii laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay oo dagaalka uu galay, Intadara wuu sugay dagaalkii xataa idaa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu xagga yacni gabaldhaca ay uga iilato qoraxdii. Kolkii qoraxdii xagga u wareegtay, waa kolka duhurku soo galo oo kale. Faqaama wuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam fiihim, asxaabtiisii ayuu iska dhex taagay isagii oo la hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, laa tatamanaw, ha tamaniina liqaala caduwi, yani ha odhanina ilaahu may maanta aan helno ay dagaal lagu soo, bal waxaan ku dhigno way arki doonaan, ilaahuna tus maanta ma taqaannaa gaaladii, sidaasoo kale ha dhihina buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Was'alu llaha alcaafiya, ilaahayna waxaad weydiisaan cafi, weydiista ilaahay. Fa idaa laqiitumuuhum, markaad gaalada la kulantaanna, fasbiruu sabra. Inta hore waxba ma taqaannaa ilaahuna tus iyo ilaahu nala kulm iyo yani waxba ha ku tamaniina inaad dagaalkaa inaad gashaan, laakiin kolkuu idin qabsada dagaalkii aad gashaan, fasbiruu sabra buu yidhi. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefta hadhkeeda hoosteeda ayay jannada ku jirtaa. Macnaha jihaadkii kolkaas jihaadka ku dhimatid waxaa weeye ilaahay kaa aqbalo, jannahu weeye meesha ma taqaannaa aad u socotee ku sugaysaa. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu, annabiyu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma allahayow, wuu duceeyey marka nebigu, munzila alkitaab, ilaahay kitaabka soo dejiyeyow, wa mujriya saxaaba, ilaaha daruuraha socodsiiyow, wahaazama alaxzaab, kuwa isbahaystay kii jebiyow, ihzimhum, ilaahayow jebi, wansurnaa calayhim, ilaahayow nooga gargaar buu yidhi. Muttafaqun calayhi weeye, wabillaahi towfiiq. Halkaasuu ku egyahay ma taqaannaa kitaabkii, baabkii aynu wadnay halkaa inoogu dhammaaday. Baabu sidqi baan bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan ku dhammaynayaa cadho dhibta ay keentay intaan maqlay, dhibaatooyinka ugu waaweyn intaan maqlay sheeka oo kamida baan ku khatimayaa. Waxaa jirtay wadamadan mataqaanaa islaamka, nin wadamadan carabta kamida ayaa nin waxaa jiray nin sargaala. Waktigii oo qiyaastii toddobaataneyadii meelahaaba kuraasida fadhiga ayuu gurigiisii oo cusub ayuu gurigiisii soo dhigtay. Kuraasidan fadhigu darajooyin bay soo mareen. Mar waxaa jirta waxa xashbi ahoo caws oo kani iyo un macnaha gudaha looga soo buuxin jir geedaha la qoray oo kani iyo wixii oo meelaha ma taqaannaa maxaa ahayd meeshii looxyada lagu qoray oo kani iyo wixii ka daatay kol lagu soo buuxinayo oo sidaa fadhi looga dhigaya baa jira. Darajooyin buu soo maray. Adoo kuraasidaa fadhigoo cusub buu gurigiisii soo dhigay. Wuu baxay, maanta wuu shaqo tegay aroortii. Wiil yaroo 3 jir iyo wax meelahaasoo kale ah ayuu lahaa. Kolkii ay barqinkii tahay oo islaantii ay jikada cuntadii karinayso, wiilkii yaraa kuraasidii buu eegay. Mid buu fadhfadhay, alaabtii baa ka soo daadatay, wixii caloosha uga buuxay. Kii wixii ku jiray oo dhan kolkuu dhulka soo dhigay buu intay ahaayeen intuu midiiq iyo wax qaatay buu mid walba wixii caloosha ugu jiray ayuu dhulka soo dhigay. Islaantii waxay jikada ku jirtay cuntadii karisaba waxay aragtay wiilkii oo kuraasidii oo wax caloosha ugu jiraaba uu maantao dhan iskaga dhex dabaalanayo oo saa ula soo qufayay maantao dhan. Talaa ku caddaatay, waxay samaysay garan weyday oo iska aamustay. Wadaadkii baa yimid, waa sargaalna waddanka Suuriya wey. Wuu yimid, waxay tidhi wiilkaagii waxan buu sameeyey. Nin kaloo dee kuraasidu oo malaha markaaba dee dadka kuraasida fadhiya oo saasoo kale wax soo dhigtaaba kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen, meel uu joogaba intuu isgaran waayey uu fiilo soo qaatay buu wiilkii yaraa intuu labada gacmood qabtay uu kala dhacay. Kolkuu la dhacay uu aad buu la dhacay, qolkiisii uu ku eryey, uu galay wiilkii yaraa, qolkii buu iska seexday. Wuxuu ooyey waa uu iska aamusay, uu iska seexday. Aroortii kolkay tahay uu u galay wiilkii yaraayo labadii gacmoodba mid waliba intaa leekaatay. Dhakhtarkii uu kula carar. Dhakhtarkii waxaa la yidhi wiilkii yar labada gacmood in la gooyo mooye xal kale male. Dhibaatadu waxay sii gaadhaysaa jidhkiisa kaloo wadnihiisay gaadhaysaayo waa dhimasho haddaan mudayno. War mee wax kale raadiya.
War ma si kale mayda dhakhaatiirtii uu ku leeyahay, war wax kaloo samaysaan, uu iska ooyey wax kasta maya. Waxaa la yidhi haddaad iska daynaana dee wakaas dhimasho baan anagu la sugaynaa. Wiilka yar saan ku badbaadin karno waa inaan labada gacmoodba halkaa ka goyna baa. Wiilkii yaraa labadii gacmood baa laga gooyey. Wuu iska koray wiilkii yaraa. Kolkuu iskuul gaadhay, uu ku dhow yahay iskuulkii, uuna maaha weliba uuna gaadhin ee la geyn lahaa, yuu yidhi, "Baaba, sidee qalinka u qabsanayaa?" buu yidhi kolkaan iskuulka tago. Ninkii sargaalka ah intuu kacay, uu bastooladiisii qaatay, uu qolka galay, uu dhafoorka xabad iskaga dhuftay. Meesha hadalkaa wiilka yar meesha uu ka gaadhay, isagii intuu bastoolad qaatay buu dhafoorka intuu iska saaray ayuu iskaga dhuftay. Isagiina halkaas ku dhintay. Maxay ka timid intaasoo khasaaraha? Cadho ayay ka timid. Marka cadho wataas, haddaad cadhadaada aad kantarooli weydid ood xajin weydid, waxaa weeye intaasoo khasaara ah baad lugta la gelaysaa oo aan xal loo helaynin ayay ku gaadhsiinaysaa. Marka ninkii iyo wiilkii yaraa wakaas halkaasay isla martay sheekadii. Waa sidaas oo uu ama iyagii naftoodii uu caloosha wixii u celin lahaa ama kuwo kaleba uu keensan lahaa, waxaa weeye halkaasay la martay. Marka waxaa weeye cadho wataas, haddaad cadhadaada kontarooli weydid, halkaasay kugula damcinaysaa. Intaasoo khasaaro ah ayaa ma taqaannaa ayaa ka imanaya baad leedahay. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisa Allah u naxariisto, islaamka oo dhan Allah u naxariisto, waalidkeena iyo waalidkood iyo intii dhimatay islaamaba Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Innagana Allah inoo naxariisto. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.